Afhayeenka golaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida, Marwe Ayaan Cabdi, oo shir jaraa'id u qabatay warfidiyeenada ka howlgala deegaanka Soomaalida, ayaa ka warbixisay waxyaabihii u qabsoomay 3dii bilood ee tegey. Sidoo kale waxa ay tibacday galfadhiga baarlamaanka oo maalintii shalay ayd kusoo gabagaboobay magaalada Jigjiga, iyadoo sheegtay inuu yahay baarlamaankan mid lagu soo xushay aqoon, islamarkaana ku dhisan nidaamka cadcadaanta iyo isla xisaabtanka. Afhayeenada ayaa xustay inay tahay gabadhii ugu horreysay noqoto afhayeenka baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta shir jaraa'idkeenani wuxuu ku saabsanaa laba ajande. Ajandaha koowaad waxa weeyaan xafiiska baarlamaanka muddadan 3da bilood ee nimi ama 100kii cisho wixii u qabsoomay, iyo kalfadhigii labaad ee golaha lixaad siduu isna u qabsoomay. Labada ajande weeyaan. Ajandaha ugu horeeya waxaa xusid mudan in kalfadhigii koowaad ee golaha lixaad ay kasoo baxeen go-aamo taariikhi ah oo aan weli deegaanka Soomaalida ama geyga Soomaalida oo dhan aan ka dhicin. Taariikhdaasoo ahayd in markii ugu horeysay afhayeen gabadha loo doorto inay daadihiso golaha dowladda deegaanka Soomaalida. Sharaf bayna ii tahay inaan nasiib u helo arintaa, inaan kasoo baxana waan rajeynaya insha Allah. Ummadayda aan u ballan qaaday inaan kasoo baxana waan rajeynayaa. Marka labaad, waxaan dhisnay gudiyada joogtada ah oo kala ah 35 xubnood. 35-ka xubnoodi waa toddoba guddi. Toddobada guddi, guddiga ugu horeeya waxa weeyaan guddiga maamulka iyo sharciyada, waa dabagalka maamulka iyo sharciyada. Guddiga labaadna waxa weeyaan dabagalka arrimaha bulshada iyo guddiga saddexaadna waa xoolo dhaqatada, guddiga haweenka, guddiga xoolo dhaqatada, guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda iyo guddiga dabagalka xisaabaadka dowladda ee BAC la yidhaahdo. Waxay markaa kala ahaayeen toddobada guddi. Waxaan u qabanay guddiyada tababaro kala duwan oo ku saabsan dhinacyo badan: dhinaca sharciyada, dhinaca kormeerka iyo dabagalka, garaadkooda aqooneed. Marka wuxuu ku saabsanaa trainingyo badan oo dhinaca xitaa xisaabaadka waa laga tababaray. Marka tababaro badan oo si ay wax u kormeeri lahaayeen ama ay u dabageli lahaayeen iyo dhinaca sharciyadaba waan ka tababarnay. Waxaa xigay markii labaad inay guddiyadu u kala baxaan kormeerkii iyo dabagalkii. Kormeerkii dabagalkii markay u baxeen, waxay maqnaayeen one month, way soo noqdeen, reportkii bay diyaariyeen. Waxaan u yeedhnay xafiisyadii muxuu ahaayey oo dhan. Xafiisyadii baan halkan muxuu ahaaye dhaliilahoodii oo dhan usoo dhignay. Xafiisyadii dhaliilihii qaar way qaateen, qaar way kasoo jawaabeen. Kadib kalfadhigii baa dhacay. Kalfadhigii horta wuxuu ku dhacay si fiican. Wuxuu ahaa waa kalfadhigii labaad ee golaha lixaad ee baarlamaanku ahaa, waana kalfadhi caadi ah oo la qabto 6dii biloodba mar. Haddii arin degdegi jirtana kalfadhiyo kale waa la qaban karaa, laakiin badanka laba kalfadhi baa la qabtaa. Wuxuuna ku saabsanaa kalfadhiga muxuu ahaaye dhegeysigii warbixintii 6da bilood buu ku saabsanaa. Kalfadhigu si fiican buu u dhacay, allaahuma stacaan. Wuxuuna ahaa golihii ugu horeeyey ee ay xildhibaanadu cadaalad iyo cadcadaan iyo isla xisaabtan dhaba ay muujiyeen. Golahani golihii hore oo dhan wuxuu kaga duwanaa qof walba oo xildhibaani xoriyadiisu ku hadlayay, ciddii gacanta taagtoo dhan codkooda waa la siinayay. Cadcadaan iyo isla xisaabtan dhab ah ayuu ahaa golahani. Wuxuu qaatay 2 maalmood oo xukuumadda warbixinteedii markay soo jeedisay. Marka adigu muhiimadda ugu weyn ee loo qabtay wuxuu horta in 6da bilood warbixintii 6da bilood buu ahaa. Wuxuuna ka koobnaa shan ajande. Ajandaha koowaad wuxuu ahaa hadal qoraaleedkii kalfadhigii koowaad ayuu ahaa. Ajandaha labaadna wuxuu ahaa dhageysiga warbixinta 6da bilood ee sanad miisaaniyadda 2014-ka. Ajandaha saddexaad wuxuu ahaa ansixinta hanti dhowraha guud, maadaama hanti dhowrihii hore uu geeriyooday, Allah u naxariistee. Ajandaha afaraadina wuxuu ahaa ansixinta gudiyada joogtada ah ee golaha baarlamaanka. Ajandaha shanaadina wuxuu ahaa bayaano kala duwan oo la horkeenayay muxuu ahaaye golaha xildhibaanada. Bayaanadaasi waxay ahayn 10 bayaan.
Golaha xildhibaanada la horkeenay 10kii bayaan, 7 bayaan way ansixiyeen goluhu, 3 bayaanna dib baa loo celiyey. Sababta loo celiyena waxay ahayd maadaama waqti dheeriya oo ay ku fahmaan, ay ku akhristaan, ay iyaga dhexdooda kaga doodaan aanay u helin, waqtigu gabaabsi ah uu ku yaraa, si degdega loogu soo gudbiyey. Ee inaan loo baahnayn maaha, waa loo baahan yahay. Haddada saddexda bayaane dib loo celiyey waa loo baahan yahay, laakiin gudiyadu ama xildhibaanadu waxay u baahan yihiin waqti dheeri ah ay ku fahmaan oo ay kaga doodaan oo loogu faahfaahiyo, waana loo baahan yahay. Taasina saasay muxuu ahaaye ku dhacday. Muxuu ahaaye, weliba wuxuu kusoo hagaagtay xilligan aan u yeedhnay xildhibaanadu xilli ay xasaasi tahay, abaar adag deegaankeena soo wajahday. Allah unbaa inaga saari kara, Ilahay baynu baryaynaa. Dowladuna ay jawaab fiican ay ka celisay. Xildhibaanadu way isxilqaameen, kulligood meel walba ay joogeen dib bay uga soo noqdeen si uu kalfadhigu u dhaco. Waanan uga mahadcelinay, inkastoo 2 cisho feesta ah ku beegnayd oo Sabti iyo Axad ah, inay markaa maantana way wada baxeen. Marka xaaladda abaarta ah awgeed ayay muxuu ahaayey, xaaladda abaarta awgeed oo jirta ayay kalfadhigii kasoo qaybgaleen, maantana shaqooyinkoodu bay ku noqdeen. Waan uga mahadcelinaya xildhibaanada sharafta leh. Doodo adag xukuumadda inay cadcadaan iyo isla xisaabtan ay muxuu ahaay kula xisaabtamayaan ayay caddeeyeen. Golayaashii hore way ka duwanaayeen golayaasha, golayaal gacanta iska taagan bay ahayeen golahan, laakiin golo muxuu ahaaye ay cadcadaan iyo isla xisaabtan dhaba ay muxuu ahaay ka jira ayuu ahaa. Alxamdulilah. Waxaan u sheegayaa shacabkana, xildhibaanada aada soo doorateen xildhibaano idin matalaya oo dhab ah oo dhibka idin haysta ka jawaab.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.